Allah iyo midaan dugsi ka dhigto daalna iga bees. Diintiiyo midaan ku xumayn daris iyo waalid. Dulqaad ii yeelato nina dagaalayn. Da'day iga dhowratoon ku ilaawo dumarka. Isu dabacsanaanoon iska dhowro dakharada. Dumar waa hankeena dejiye Ilaahow. Aan diidan duruuftii duni maalmiheeda. Deeqdiiyo nimcadan ku ilaawin digrigiyo diintiiyo salaada. Oo aan diradiraala maqal. Warkeedu madow i deeqo. Naftaydan dakhar ka dhowrta. Rabbow igu wallaha mid baa nolosha bilowgii naftayda boo ku reebtay.
Oo
Mid bay la bahooday kale. Rajay iga beeniso bug baan ka qoray xasuusta oo bilowgiisu yahay bukaan dhakhtarkiisii waayay. Naf baan ahaa baylahoo bartu dunia uga jeclaa daraaddaa baal ka maray. Hadduu baddaba i geeyey, hadduu iga tuuray buuro, miyey boogihii jacayl bartaa igu dayay?
Haya.
Waxaan ahay nimaan garan geediga halkuu yahay.
Mm.
Sahan la'aanna guuro u gallayna bahallada.
Mm.
Ranna guud ka saarto ee xiska maamulkiisa iyo murugtiraha mankay.
Mm.
Dumar muunadooday juweerey mudnaan baan ku hayaan meedhmayn. Marwadii i deeqdeen matalkeeda waayay. Wallay baan ku maagayn da'daa kula masaynin. Marla arag waxaa tahay mawlaheena siiyo mid kale aanan doonayn afar baan ka maarmaa. Adiguna markaaga ii ahow mataantii midigteeda joogtay micnahayga garatay nafta meeracays.
Hee.
Nafaan tabashadeenin ka tirmayn xasuusuu ku tirmaaya caashiqo ayaantaa hadeynin.
Aniguna waan gartay.
Qalbi lala tilmaamsaday lagu toogtay caashaqin lala timin xanuunkoo taam loo maleeya inuu caafimaad qabay dadku may maalintu ahayd.
Ma la odhan karaa?
Maalintani mudnaan iyo micno gaaray leedaho waa xasuus muhiim oo aan ka meedhmayn ruuxdee.
Hee.
Hala muujo calankoo miyi iyo magaalaba may ha loo dareero dhegihiinu maqal kale ayaan yaal maalinka.
Hee.
Xuska maalinteeni iyo bisha may markay ahaa waa inaan midowno quluubaha midayno saddex midab leheena cadowga ka muusno saddex madaxa dul saarno.
Hargeysa. Yaad jeclaan lahayd in aad is odhan lahayd ama Hargeysa way kaga wanaagsantahay xaggaasoo oo xagga fanka dee gacan qabashada?
Dee horta niyo horta mid baa waxa ugu muhiimsan dee labada qof ama qof aad ku jeclaan karto ama dee aad jacaylkiisa micnaha dee aad ku sheegi karto waa in qofku ixtiraamo oo hadalkaaga maqlayo ama laba qof isu mar walba dee isu dhaga nugul in la yahay baa muhiim.
Haa. Mm. Waan gartay. Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaana la jooga barnaamijkeena ku casuuman Abwaan Cabdifataax Bedel Cumar oo ka soo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanku waa abwaan cusub. Abwaan, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay marka hore. Marka xigana Hargeysa aad baan horta ugu dhowahay, waa meesha keliya dee aan is oran karaa haybadaada ma gabayadaada ku soo saari kartaa.
Abwaan, mar labaad soo dhowow. Waxaan kuleeyahay bal nooga sheekay taariikh nololeedkaaga iyo bal warbixin bal naga sii kooban.
Horta taariikhdu sideeda ama taariikh nololeed marka la dhaho dee horta dhowr siyaabood bay u qaybsantaa.
Kusoo dhow mikrofoonka. Sax.
Haddii ay tahay mid nololeed oo dee mar walba lagu dhex jiraba iyo hadday tahay mid kale oo dee nolosha kale ee iska dhacdooyinka ah.
Mm.
Kolley waa dee taariikh nololeed haddaan idhahdo waan ka sheekeyna kolley dhammaan maayo dee hadalkuna ma dhamaado.
Sax.
Marka laakiin waxaan is dhihi karaa dee kolkay haddii aan tayda noloshayda noqoto iyo hadday ta gabaygayga noqotoba labadaba inaan sideeda u sheego aan uga sheegno ama aan si really uga sheegno baan halkan fadhiyaa.
Sax. Goormay ku dhalatay inaad wax curiso ama aad ogaatay inaad wax
Curin karo.
Haa.
Sax. Horta wax curintu sideeda banaanba kolley caqabad timaado noocay doontaa ku timaado unba kolley wax curintu unbay ku timaadaa. Hadday tahayna horta waxaa jirtay dee iminkaba inkastoo dhalinyaro aan weli aanan da'dayda yar tahay haddana saas tahay waxaa jirtay mar arrimaha iska jacayl.
Haye. Arrimo jacayl.
Haa.
Waxaad leedahay waxa sababay arrimo jacayl baa igu sababay inaad wax hiddo ma lihid soo maaha hiddo?
Unbaan wax ku curiyey. Dee hiddo family kolley tixraac ahaan ma dhihi karo.
Haa.
Dee way jirtaana taa ma sheegi karo been.
Inta badan waxaa la idhahdaa hiddu bahalka ama waa la kala dhaxlaa gabayga iyo midhaha.
Sax. Kolley
Adigi laakiin waxa kuu sababay waxaad sheegaysaa inay tahay adiga dareen kugu yimid ama ya inuu jacayl kuu sababay.
sax. Sax. Waa run. Dee horta kolley taariikh ahaan inay hayo aan lahayn.
Ya.
Dee horta labada oday aan aqaano kuma ogi.
Hee.
Laakiin tu hore inay jirtay ma sheegi karo.
Sax.
Laakiin labada oday ee ama kay dhalay ama ka dhalay midna kuma ogi inay wax curiyaan.
Hee.
Laakiin aniga tayda ahaan waxaan is dhihi karaa dareenkaasay ka bilaabantay.
Mm. Sax.
Iyo dee maadaama dhul badan maray oon tahriibay.
May horta intaynaan taariibka u soo gudbin waxaad iga sheekaysaa siday kugu bilaabantay qisadu, siday ahayd bilowgeedii, bal nooga taataabo.
Horta bilowgii waxay ahayd nolol jacayl.
Sax.
Walow aan maanta dee aan nin reer la ahay haddana saasay tahay nolol bay ka bilaabantay jacayl.
Sax. Mm.
Jacaylkaasoo in badan la soo waday.
Haye.
Dee gebagabadiisa wax walba, dee wax walba tacab loo maro, dee midho dhalkiisana waa la sugayaa. Oo midho dhalkiisa waa la sugaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Saasay tahay, waxaa dhacday wax yar kadib, aduu dhowr sano kadib, in labadii shaksi ama labadeedii dee xiriirka inta badan soo waday.
Taariikhdu imisada bay ahayd marka?
Aduu 2023-kii ilaa 23-kii ilaa, haa.
2023.
Ilaa wuxuu soo bilaabmay dee 21-kii, yaanaan dhihin be 20-kii. Wax soo bilaabmay 23-kii ilaa aduu 2 sano ilaa 3 sano dee yaraanta. Waxaa jira laba qof, laba shaksi oo yaraan ahaan dadkuun iska dhahaan labadaas si fiican bay wada socdaa, iyagoo yarar baa dee wixii aan dee ku dhicin, laakiin sheeka ahaan haddaan is dhihi karo nolol la sheekaysto ama laba qof oo dee ka wada hadli kara nolol caadiya, intay uu jacaylku ku bilaabmay waxaan is dhihi karaa waa ilaa 2020-kii ilaa intii udhexaysay 23-kii.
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 Jacaylkaas xaguu ka bilaabmay? Halkeebay deegaankaasi ama goobtaasi ma goob waxbarasho ahayd ama goob xaafadda Sax.
Jacaylkaas wuxuu ka bilaabmay Horta waxbarasho nin aad u dhigtay meye. Oo waxbarashadeedu maraan iskuul halkan Hargeysada laftirkeeda ku yaallo Axmed Guri aan dhiganayay, iyo maraan iskuul iska normaal oo Bombaas. Laakiin waxbarashadeyda haddii ay noqoto isbarasho, isbarasho waxaa jirta.
Isbarashada qofka dee kolley waxaad tiri jacayl baan ka sameeyey.
Jacaylka sidiisa wuxuu ka bilaabmaa horta labada shakhsi, muhiimadda waa horta meesha kulmaysa, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto dee nolol miyiiba ha noqoto. Oo dee dadkan tusaale, dadkan markay miyihiina ay ka yara gudbaan magaalana ayna gaadhin, waxaa dhacdaa xoolahoo kale in la wada raaco dhalinyarto, oo dee xoolo wada ilaalin baa jirta. Siyaabo badan baad labada qof kulmin karto dee, ama iskaga heli karaan ama isku jeclaan karaan. Marka kolley siyaabaha miyigan bay ka bilaabantaan dhihi karaa.
Siyaabaha miyiga.
Weliba dee nolosha riyerigii halkay ka jirta waa miyiga.
Bal wax nooga taataabo oo noo yara gudagal, bal jacaylku siduu ahaa iyo siduu ku bilaabmay iyo qofku sida ahayd.
Horta Jacaylku wuxuu ka bilaabmay in laba qof oo dee iyagoo aan dareen bay isu haynin dadka horta isu riixaan, kaasaa marka dambena si riila ku dambeeya.
Haye.
Dee laba oo dhalinyaro oo iyagoon iyagu dee si walaaltinimo u wada socda in dadku isku riixo, la dhaho labada qof way isjecel yihiin. Markii dambena noqday dee kuwa isagii dee siday dadka ku wadeenaya ma ay u maleysanayeen inuu isagu sidii ku dhaboobay uu noqdayba laba qof, labadii qof ay isjeclaadaan.
Marka jacaylkaagu waxaa mid jacayl dadku isku raaxayeen.
Dee laba qof dee markaa eeg dhalinyar baa la ahaa, mar waa mar la yar yahay oo labada shakhsi dee iyagoo yar la isu caadi iyagoo wada socda hadallada dadka dee micnaha dee way isjecel yihiin kii oo dee adigu si walaaltinimo wada socotaan, laga yaabaa inuuna dareenkan jacaylnimeed laga hadlayo inuu qalbigiina weli ku dhalan, laakiin marka dambe uu sababi kara dee markii la weynaaday meesha dareen yimaado, qofkiina qaangaadh noqdo, laga yaabaa dee oo de qofkii inaad adigii aad kusii taagnaato ma jacaylka sheegay uu sii socdo. Marka taasuu ka bilaabmay jacaylka.
Haye. Marka waxaad tiri jacaylkaa horta waxaad iga sheekaysay inaad jacaylkaasi noqday mid aad tahriibtay ood wadankii ka baxday ood huleeshay ood bad iyo buur iyo bannaan baad martay. Muxuu jacaylka aad bad iyo buurta iyo bannaanka martay? Jacaylkaasi ma guuleystay?
Ma guuleysan. Kolley horta wax la guuleystay bad iyo biyo looma mareen.
Haye. Miyaa lagaa guursaday? Gabadhii.
Waa la guursaday, haa.
Haye. Markaa markii gabadhii la guursaday baad ayaad adna tagtay?
Waxaa dhacday anagoo weli sidii macnaha dee halkii aan la rabnay dareenka iyagoo ama dee halkii markii hore la rajeynayay soo istaagnay oo labadeediiba dee midba midka kale wuu jecel yahay. Waxaa dhacday in macnaha dee darajaalkii u dambeysay aan marayna dee ballan baaba iska qabsan horta, inkastoo magaalada weynaan ba lagu guursada, anagoo yarar carruur aan guursanaa Haddaan nahay dadka xagga dowlad deegaankaba haddaan dhaho.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday anagoo halkii u dambeysay taagan in Hargeysadan aan isugu niminay, Hargeysadan aan niminay. Hargeysadan aan joognay, annaga hadda Weerland ahaaba.
Labadiinuba meel baad wada joogteen?
Haa.
Hargeysa.
Hargeysaan joognay.
Oo laakiin dad isku deegaana kasoo jeedo.
Isku deegaanna waan ahayn, Hargeysana meel baan ka wada joognay.
laakiin Hargeysa-
Iyaduna xagganay joogtay oo habeenkeeda baa degan, aniguna daweerlaan ahaa.
Marka jacaylku halkan buu markaad halkan timaadeen Hargeysa timaadeen.
Marka hadde halkan ku rushiyeystay Ayuu ku weynaaday, haa. Marka suu u socday waxaa dhacday waxaan ballanay inaan isguursano.
Guur baad ku ballanteen?
Guur, haa, oo guurkii ku dhaqaaqan.
Xidhiidhkiina intuu socday maxaa?
Xidhiirkaygu muddo adu dee xidhiir haddaan dhaho dee xidhiir xidhiir waa mid, midna waa mid sheeko, midna waa mid inta hore dushan la iska eegay. Midka sheekaa dee la isu bareeray waxaan is dhihi karaa wuxuu socday muddo 2 sana.
2 sannadood way socoteen?
2 sana caadi wada socon.
Sax.
Laakiin inta kale dee wax dusha la iska eegay unbuu ahaa.
Hay, ii wad.
Marka labadii sane markaan wada soconay dhammaadkii la gaadhay, waxaa dhacday in iyadii ay baxday xagga dowlad deegaanka u baxday.
Idinkoo ay sheekadii ballansan oo guurkii wixii aad dhamaysateen.
Ballansan. Sax.
Oo hawshii Oo haa, adoo amar Xasan isugu micnaha dee ku ballanay xaggaa markaan tagno inaan ku dhaqaaqna arrinkaa.
Sheekadiina gabagabo ku jirta.
Markay xaggaa tagtay waxaa dhacday marka waa la guursaday.
Gabadhii.
Gabadhii waa la guursaday. Anoo dee annaga ka daba tegay oo dee dowlad deegaanka jooga oo weli aan xaafadihii gaadhin ayaa waxaa dhacday isku dhex yar baa yimid Labadeeda isku dhacaan daweyneyn.
Labadiina.
Marka badanaa dadkaan sidii u jirta dee horta dad badanaa horta calaf waxaa la yidhahdaa total aan ma aaminsanayn, mana aaminsana laanka, leanna qof walba dee waxaan aaminsanahay qof walba halku dantiisa ka dhex arko galaa. Waxaa dhacday waxaa anagoo halkii dowlad deegaankan jooga oo ugu talagalay inaan hawshaa ku dhaqaaqo baa gabadhii la guursaday.
Gabadha la gurtay, haye.
Isku dhacday 2 habeen iyo 3 habeen aan badnayn. Kadib marka anigu waxaan ku fikiraa waxba ha sii socon, ha gaarin reerkii hagan ka kala jeedi oo dee nin meel iska soo saaro noqon magaalka.
Oo khilaafkii yimid ama isku dhacii aad qofkii aad jeclaydeen ballansanaydeen, hal isku dhacoo keliya tahay ayuu markaa aad dib ugu soo laabataad leedahay.
Dee maxaa lagaaga horay? Waxaad u baxday qofkan shaksiyanka inaad rajo wada rumaysaan. Halkii burbur baa ka yimid oo dee qofkii aad ku aaminaysa waa meesha ka dhex baxay. Dee waxaad meesha kusii socota ma jirto.
Markaa haddii uu jacaylkii aad kasoo laabatood aad qofkaad ballanteen, maxaa sababay inaad haddana aad bad iyo buur iyo banaanba u martood aad tahriibto?
Dee Qofkan maadaamood eeg marka hore dee mar walba horta noloshu waa iska noloshan.
Jacaylku ma Cabdifataax, way dhegeyso, ma waxaa la odhan karayaa jacaylku markii gabadhii la guursaday buu ayuu kugu sii batay?
Sax.
Yaa.
Dee horta waa la oran karaa, sababtoo ah horta shaksi waliba shaksigiisa markuu macnaha dee shaksigiisa jecel yihiin markuu meesha ka dhex baxo, dee horta boqollaa meeshiisa meeshu joogeeda adduunka ilaa unacaysa dee, leanna qofkan marba rajadaada ah, laakiin maanta nin bay reerkiisa tahay soma. Marka xitaa waxaa jirtay ambabaxaygii kadib dee waan kasoo laabtay aniguna dee meesha hore u socod ma sii lihi.
Adoo magaaladii gaadhin.
Anuun gaadhin baa xagga dhulkii ayaan kasoo noqday, Jigjigaan kasoo noqday. Kadibna Boosaasan joogay muddo adugu 2 bilood mise 3 bilood baan Boosaaso joogay. Sibaan tahriib ku galay oo inaan Sacuudiga oo baxaan ku talagalay iyo dhulkaa inaan tago. Marka horta qisooyinkayga way badnaayeen, aan markaa waxyaalo badan oo ka curiyay dee. Marka way dhib badan tahay marka aadan meel aadan garanayn aad u socoto oo dee keliya danta kugu kaliftay inaad dhulkana aad dee dadaalkaaga ka midho dhalisado soo baxdo, haddana saasay tahay meel aad u socoto aadan garanayn. Waxaa jirtay sakiyow dhalinyar badan baan wada socon. Horta aan kaaga bilaaba bil baxaygee doonta waxaan wada raacnay shan dhalinyaro ah oo Soomaaliya, anuun shaksi ka garanaynin, Boosaaso cid ka baxaysa garanaynin, ba waxaan ku calool adeegay inaan doonta halka ka baxaysa keliya aan dul tago, ciday doontaha ku jirtaan la galo, aan raaco. Kadibna doontaas dhalinyaro badan way ku jireen, laakiin wax Soomaaliya waxaan ku jiray shan qof. Shanta qof reer Xamar bay ahaayeen. Kadib waxay sii marayeen meelo badan baa lasii maraa kolley markii Sacuudi la tegay. Meelahaas lacag waxaa la iskaga yara qaadaa $400 mise $500. Kadib halkii baana lagu qabtay $500, afar afar baana laga qaaday. Afar afar markiina laga qaaday kadib waxaa dhacday inaan dee meel waadijiisaan la dhaho agteeda layaa dhalinyarta laga qaada, inaan dhalinyartii waa la kala qayqaybiyaa si dee xuduudada looga tallaabiyo. Muharib waxa la yidhahdaa dadka kaxeeya. Markiina la kala qayqaybiyey laastigii aduu dhalinyartii waan kala haloon. Labaan kusoo hadhnay. Walow dee uu isagu mar hore uu yiri macnaha dee halkan waan soo maray, laakiin uuna Sacuudiga gelin oo la soo celiyo, Yeman lagu soo celiyey. Labaan isku raacnay.
Waan gartay.
Dhalinyarta dambena marka dambe waana lagu soo celin doonaa halkay joogeen dee iyaga lagu qabtay xuduudda in isku marna lagu soo qabto. Dee xuduudda dadka nin walba xuduudda lagu qabto meel baa la isugu geeya. Halkii baana lagu soo celiyey. Marka waxaa jiray maanso yaron marka halkaa ka curiyey.
Maasada waxaad ka curisay ma tahriibkaad ka curisay mise?
Tahriibka dee markii horreysay dee erayadii isugu horreeyey aan isku dayay oo ahaa dee maadaamaan meel aanan garanayn u socdo oo dee nin iska socdoon aan ahay, dee culays iyo agaabtaydin aan dhabarka ku wato baa waxay ahayd waxaan ahay nimaan garan geediga halkuu yahay. Qof dee iska socdo una meeluu u socdana aan garanayn meesha. Markaad safar tahay ee meelaad u socotana aadan garan way dhib badan tahay.
Waan gartay.
Marka ereyada waxaa kamid ah: waxaan ahay nimaan garan geediga halkuu yahay, sahan la-aanna guuro u galayna bahlada. Dee markaad waxaa la dhahaa badanaa marka la guurayo Meel la degayo waa lasoo sahmiyaa marka hore.
Waa lasoo eegtaa.
Haa, waxaan ahay nimaan garan geediga halkuu yahay, sahan la-aana guuro u gallayna bahallada. Rarna guud ka saarto isku giijaan, macnaha dee rar buu guudkiga dee alaabtaydii maadaama wixii soo gurtay rarna guud ka saarto isku geejiyaanahay. Rarkii dee alaabtaydii baan isku soo geejiyey, rarna guud ka saarto isku geejiyaanahay. Awooddiisu gogashii ku celinayn, macnaha dee awooddeyduna iman soo celin karin oo meeshaan ka tegay iyo dhulkayga iguma soo celin karto. Oo nin taariibay oo dhul shisheeye joogaanahay. Marka gabayadaas dee gabay walba oon qoro dhibaatada hadaba jirta waxay mar wada waa maraad wax yar haleeshood in yar qorto, mar waa mar saacaduba ay kugu yar tahayo haddaba aan kala dhexgale. Kadib waana la qabtay, waana la xidhay.
Idinkoon gaadhin
Waana la soo qabtay, xuduuddana lagu qabtay. Dadkii baa la isu kaya keenay, dadkii aan kala lunnay iyagana la qabtay ayaa meel la isugu kaya keenay. Marka dhalinyartii la isu kaya keenay kadib waana la soo celiyey, Hargeysana lagu soo celiyey. Dee aduu Xamar baa laigu soo celiyey, Xamar baan dhowr bilo joogay totally. Dee aduusan Boosaasaa laisoo dhiibay, dad waad garanaysaa diyaaradda ay leedahay hay'addu Xamar bay ku geenaysaa, aan ku geenayaan Xamarna way kusoo dhaafinaysaa, Xamarna way suga Garow way ku keenaysaa. Garowaan si toos uga imiday Hargeysa. Marka waxaa jirtay Hargeysa markaan imiday ba waxaa dhacday in baashii gabadhii dee hawshan oo dhan ay ka curatayba inaan isugu nimaadno Hargeysa.
Iyadoo la qabo.
Marwaa oo dee laakiin faamiligii haddana soo gaadhay anoo soo noqday oo safarkii macnaha safarkii ka soo noqday oo dee noloshaan ku haminayay iyo halkan isla rabayna ka soo noqday ayaan isugu nimidnay.
Waad saragteen?
Waan saragnay. Marka habeen guri baan isugu nimidnay, in yarba wada joognay. Aduu dee gurigii dee maadaama ana eedaday ahayd anoo gabadha eedadiina dhashay.
Oo jacaylku jacayl family buu ahaa.
Jacayl family buu ahaa.
Haye, jacaylkaagaa waliya. Haye.
Gurigii baan isugu nimidnay, ku yara caweysanay, kadib waan ka tegey. Marka badanaa waxaa jirta waxaa la marka dee qalbijab ama wax kaleba jiro, waxyaalo badan baa statuska lagu qoraa oo dee statuska lasoo dhigaa.
Emotion ah.
Emotion dee haa. Ama dhaga hadal ha noqoto ama tabasho ha noqoto, nin walba wuxuu soo qoraa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday waxaan isku dayay isiri inaan wax qor israaco. Horta waxaa ka horreeyey marka gabayga intaanan curin ban habeen waxaan idhi Allah yomid ducaan dee macnaha markaa ku baryayey Ilaahaynu bedelkeeda mid khayr qabtays tani way gudaysay.
Marka Aan kaa dhex gale, habeenkaad aragteen kulankiina adoo soo noqday, tahriib ka soo noqday, tahriibkii kusoo fashilmay, jacaylkaagii ku fashilmay, ayaad aragtay gabadhii oo la guursaday oo reerkoodii soo booqatay.
Sax.
Dareenka awoodeed baa ayaa gabaygan aad iminka sheegayso sababaya, soo maaha?
Sax, haa.
Bal noo wad gabayga muxuu yahay?
Gabaygaas wuxuu ahaa horta dee waxa waliba markuu dee bedelkiisa bad wax khayr qaba, mar hadduu wixii ku daayo bedelkiisa dee wax khayr qaban baad Ilaahay wadeysin. Waxaan dhahay mida gabayga marka waxaa jiraan maansooyin aan ahaa: Allah iyo midaan dugsi ka dhigto daalna iga bees, diintiiyo midaan ku xumayn darisiiyo waalid, dulqaad ii yeelato nina dagaalayn, da'day iga dhowratoon ku ilaawo dumarka, isu dabacsanaanoon iska dhowro dakharada, dumar waa hankeena dejiye Ilaahow, aan diidan duruuftii duni maalmiheeda, deeqdiiyo nimcadan ku ilaawin digrigee diintiiyo salaada, oo aan diradiraala maqal warkeedu madow i deeqo, naftaydan dakhar ka dhowrta, rabbow igu deeq mid ah. Oo dee statuska aan ugu talagalay markaa inaan soo dhigo.
Gabayga ma aragtay fariinta?
Fariinta dee lacala hadday dee may markaa isuguma WhatsAppka dee anigu waan iska dhiliday oo maadaama dee safar ka soo noqday oon meesha kusoo noqday, dee lambar haddana cusub aan qaatay. Isuguma naan jirin WhatsApp, been ma sheegi karo. WhatsApp isuguma naan jirin. Kadib habeenkii dambe markan qaybta maansadaan curiyey ba waxaan sarkay inaan wax curin karo.
Waa habeen taas maasada markaad samaysaad ogaatay inaad awood u leedahay inaad wax soo saari
Haddana inaan wax inaan waxaa samayn karo, haa. Habeenkii dambaan marka haddana anigoo suuqa intaan ka imiday ay goor fiida tahay ayaan sir wax qor nin badan. Haddana tagala dabeecaddan leeyahay inaan wax haddaan wax qor israado gelinka dhexan jecelahay inaan wax qor. Habeenkii baan ayaan laba eray iyo waxbaan haduu dee markii hore godadkiisu ila saxsanaan waayey baan qoray, laakiin maalintii gelinkii dhexaan oo shaqada badana dee adiga ogba Hargeysa gelinka dhexa hadday tahay shaqadu waa iska nafis oo la iska seexdaa. Baa waxaa dhacday maanse markaa waxaan qoray aan taariikhdeeda kaga yara hadlayay oo dee anoon ku dheeran aan qoray oo lahaa: mid baa nolosha bilowgii nafteyda boo ku reebtay, mid bay la bahooday kale rajay iga beeniso, bug baan ka qoray xasuusta oo bilowgiisu yahay bukaan dhakhtarkiisii waayay. Naf baan ahaa baylahoo bartu dunia uga jeclaa daraaddaa baal ka maray, hadduu baddaba igeeyey, hadduu iga tuuray buuro, miyey boogihii jacayl bartaa igu deynaya? Waxaan ka bogsow lahaa kalgacalaad beenisay, Hadduu igu baahayo naftaydii baad ka jaray, wuxuu iga dhigay bukaan, barbaartiisiina daayey, keligii baal wareega, dumarna buu gudaxay kaba tanaasuleyba.
Waa mid, waa kan gabaygan dambe, waa mid dambe ood leedahay qalbigaa ku meedhaso.
Oo Haa. Oon qalbiga ku meedhayo dee, maadaamaan meel badan maray oon dhibaato soo maray, aan dee tabashadaydu kaga hadlayay. Markaan labadaa qoray baa waxaa dhacday dee hawlihii farahan ka qaadana waan iska dhigay. Dee qof markii dee labadaas aan qoray, dee midnaan tabashadeeda ka hadlay, midna ducadeydii aan noqotay, dee mid un sugayey ama inaad qof hesho oo dee ducadaasi ku aqbalanto ama inaad ilowdo, dee waxaan ba iska dayso.
Ducadaadii Rabbi ku aqbalay?
Haa, alxamdulilah. Way aqbalay. Haddaba sakiyo mid baa kalifaad noqotay alaankana dee aan dhibna u yara arkaya, taasoo aan noqotay maraan dee horta haddaan badiyey, haddaan badininba, markaan soo bandhigay siri wixii inuu aan maraan reer leeyahay noqdo, aan marwo leeyahay inay noqotay markaan soo bandhigay.
Markaad qisadaada ka sheekeynayso.
aan Qisadayda damcabeeda inaan ka sheekeeyo. Alaankana ay tahay, markii horena ay tahay inaan maraan reer leeyahay tahay. Marka marwaduna sayna xumaan ugu fahmin baa ta saddexaad aan ka dhigayay bay noqotay marka. Oon markaa iyada u sameeyey ayaan mid saddexaad ugu talagalay oon lahaa xiska maamulkiisa iyo murugtiraha maankay.
Waa mid aad gabadhaada
Gabadhayda ugu talagalay oon iyada markaa u sameeyey, maadaama dee shaksina ma jeclaanayo qofkiisu inuu qof kale ka sheekeeyo ama nala soo dhex martay. Weliba siiba dee hadday dumarka tahay baasha ay walarka qabaan, maadaama la yiraahdo dee idinka afar baa laydinla guursan kara iminka taa maanta nin ahaan nina kama dhaadhacaysa dee gabadhaadu qof kale, macnaha dee nin kale guursan kara diintu ma banaan, taa waan ognahay.
Gabadha gabayga aad marwada u tirisay.
Marka gabaygaasaa ahaa xiska maamulkiisa iyo murugtiraha mankay, dumar muunadooday juweere mudnaan baan ku hayaan meedhmayn, marwadii ideeqdeen matalkeeda waayay, walley baan ku maagayn daadaa kula masaynin, marle arag waxaa tahay mawlaheena siiyo mid kale aanan doonayn, afar baan ka maarma, adiguna markaaga ii ahow mataantii midigteeda joogtay, micnahayga garatee nafta meeracays, aniguna mas-uul baan ku ahaan mandeeqay, mar kastaba ku dhowrtoon marna kaa fogaanin. Oo dee haye wixii markaad dhamaystir badanaa dhamaystir dheer baan u sameynaya, dhibaato waxaa keenaysaa aan qore, laakiin baysash yar baan ka dhigayaa oo mid walba dee inta yare qaybta yare waqtiga yar u helo maan curiya man curiyaa. Marka intaa markaan qoray aniga kadibna dee isku damcay ayaan damcay dee inaan wax soo bandhigo, bandhig sameeyo. Wiil markaa dee halkan ka sheegi maaye, wiil baa waxaa dhacday wuxuu la ballamay inuu iga qabto waraysi. Marka wuxuu dhahay niyo tani ha noo dambaysay, mar walba dadku waxay jecel yihiin wixii cusub in lala caalam qaado, wixii cusub ee caalamkaa jecel yahay. Wax cusub baa ayaa la jecel yahay, wax cusub noo soo diyaari, podcastya cusub. Marka waxaa dhacday podcasti marka waxaan diyaariyey 2026-kii bay ahayd, 26-ka bilowgiisi oo sanadka cusub bileynayay inaan ugu talagalo inaan sanadka cusub maanse ka diyaariyo. Waan diyaariyey marka maansaan lahaa sanad yahow bilowday guulaheen bedelayow, midkaan ku badhaadhnay ee aadame iyo baahidii bartaa isku daynay ee barwaaqo noo horseeday, naftu baaqi noqotee, midigteennu barato sida loo bislayn karo. Waxaan sanad yahow baxnaaniyo nimcad noogu soo bilo. Bilowgiisa koobaad midka loo baseelee bedelkiisa dhaamee lagu wada badhaadhay, farxaddeenu badato noo ahow bogsiiyaha bogteenna maydhar. Sanad yahow nabaalmari baahidii daalkii kii hore nabadayow, howlaheena barakee, hamigeeni baaqdeen baryo soo rajeynaan bedelkiisa doonaa inuu soo bidhaamo ay rajadeenu bilato, oon gabayga sanadka cusub ku talagalay. Marka waxaa dhacday annagoo gabaygii inaan duubna rabna, waxaa dhacday waxaan ka dareemay wiilkii de inuuna hawshayda macnaha ujeedin dee nin duuba inuu duubana una diyaar u ahayn oo dee ila meereysa dee qof kaa meereysanayo qof raba inuu waxaan kaa qabto waad garan adiguba. Markaan ka dareemay farahan ka qaaday waan iska daayay.
Waa gartay.
Anuu markaa tiisa farahan uga qaaday marka waan
Waxa dhib ku noqotay inuu barnaamij kaa qabto?
Kolley saasay la tahay dee, kolley shaksina dee wuxuuna dantiisa ka dhex arag kaama qabanaya, adin bay dantaada tahay dee wixii adiga dantaada. Marka isagu wuxuu yiri dee kolley Hargeysa maxaa laabtoon doonaya hawlihii ugu dhahay. Laakiin dee hawlo kolley hawluhu kolley hawlaha keliya ma ahayn oo dee anytime ba waraysi la qabanayay oo lasoo dhigayay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday gabay marka ku xigay waxaan ahay naf hadafu muuqda hurdo aan ladayno higsanaysa meel dheer marna ina haleesha, haddaan mawdku helino laga hoyn adduunyada, mar unbuu hirgelayaa wixii loo hamuun qabo, harka lagu nagaadaa horumar lagu dambeeya, waana hawla duuyo markaad hawla badiseed hamigaa rumaysay, dadka kugu hadaaqan haliyey kugu tilmaaman.
Adoon lumin hankaagii waxaad hiigsanaysa, marmar buu hagaagaa hadafkaa qarsoomo, dhibka lagu hilmaamo, hadhna waa wareegaa. Oo nafteeda ahaan dhiirigel ahaan aan ugu dhigay. Oo dee wax walba dee hadh kuu wareegaa dee. Labada gelin isku xidaan isku si lahayn. Laga yaabaa hadafkaaga inuu berrito ka midha dhaliso. Marka sakiyow halkaa kagama hadhino horta anytime waxaan is dhihi karaa mar walba waxbaan curiyaa, waxbaan qoraa, laakiin dhamaystirkeeda ay u adkaada, leanno nin dee yoomiyankiisa dhacsanaya suu ku dhamaystira way adag tahay.
Marka
Oo hadday noqoto hees, marka mid heesan weli horta qofaan dareenkiisa intaan ii sheegay aan ka curiyey, waa haddaan dhaho wuu jiraa oo been baan sheegay. Al'aanka aanu dareenkayga baan curiyaa.
Dareenkaaga baad ka samaysaa.
Dareenkayga baan ka sameeya ama waxaan arko. Way badan yihiin. Haddaba mid waxaa jirtay aan lahaa haddaba hees
Waxaaba la yidhi dee midhaha aad dareenkaaga ka samayso, midhaha kale aad
way kaaga mar walba kaaga dhadhan badan yihiin.
mar Kasta uu kaaga qofka uga dhadhan badan yahay. Waa runtaa.
Sax, been maaha. Mid waxaa jirta marka hees ahaanaan ugu talagalo marka dambe inaan damcay dee inaan maadaama wax samaysan karo oona dee qayb qaybtan bal aan isku dayne aan dhamaystir. Eeg, wax imika gabayga waxaa la dhaha badanaa dhamaystir male, oo dee mar walba ujeedadaad baad ku joojin kartaa, waa isku furan. Mar walba ujeedadaad ku dhamaysan, laakiin heesu badanaa godad bay leeyihiin. Oo shan god dee lix god adigu ujeedaad ku dhamaysan kartaa oo heesu way kooban tahay.
Waan gartay.
Laakiin gabaygu ma koobna, maadaamuna gabaygana dee uu dhamaystir un kaaga baahan yahay mar walba iyo inaad ujeedada kusoo gaabiso. Xaggan heesaha inaad samaysan karto isku day, oo aan markii u koowaad aan isku dayay heestan aan heestan dhawaan soo damcay inaan soo saaro, aan soo saarin, oo lahaa nafaan tabashadayna in ka tirmayn xasuuso ku tarmaayay caashaqo ayaan taa hadaynin. Weli halkii baan daba socdaa. Nafaan tabashadayna in ka tirmayn xasuuso ku tarmaayay caashaqo ayaan taa hadaynin.
Waan gartay.
Qalbi lala tilmaamsaday lagu toogtay caashaqin lala timin xanuunkoo taam loo maleeya inuu caafimaad qabay dadku u maleeya.
Oo ma la odhan karaa weli jacaylkii
Weli dee ujeedada halka laga socdo waa halkii un. Ruuxdan naftan ruuxdan teedii weydaa weli naawileyso lagu taagsadayo weli lagu tilmaamaa. Dareen lagu tallaalaa naftan taa ku reebo cudurkani ma tago, adunbaa la taagdara. Micnaha waa lagu daalaa mooyaane jacaylku sidiisa bana ma tago, dareenkiisu ma tago. Waa qof iyo ma sheegi karo hadda anugu, laakiin shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay.
Ma dawooba caashaqo, iskala daana kuma tago.
Sax.
Yaa.
Waa run.
Ayaad qaadaysaa.
Haa. Marka gabagabadii heesta waxaan ka dhigay bay ahayd: ilowtani ku daysa ka tanaasul ruuxday midana tabaysa warka kaaga taala. Macnaha tani way ku daysay, dhan way ku daysay ila weeye. Marka taa markaan sameeyey, haddana isku daygayga labaad wuxuu ahaa maan isku daygaan sameeyey mid kaloo dee dhamaystirkeeda aan wado oo aan lahaa: anoo kuu baahan adayga baydho xuskayga boog iyo xanuun ku beeri, diiday barkaaga iyo qofka u baseelo rabay bogaagiyo inaad bahoodaan, markuu bildhaama dhankaagii biiso axdigii birisay ula badheedhay qalbigaad booska iyo kuleed barkaaga awgaa bukaanoon hurdada boganayn, adkaysi beenaan tusaa barbaartee cidlaan ku baydhaa naxla ku beeya cidlaan ku baydhaa. Adkaysi beenaan tusaa barbaartee cidlaan ku baydhaa, cidlaan ku baydhaa xasuus ku beeya naxli ku baahaa nafta ku beero dareenka beerkan xalkiisa baadha. Oo dee dibban nafteeda ugu noqdaa waxaan ka baadhaa. Badanaa waxaa la dhahaa markaad cidlada tagto wixii badanaa tabanayso iyo adiga naftaada xisaabtama, oo dee haddii ay wax haddaad dhaawac kusoo gaadhay yahay, haddii waxaa tabanaysa yahay, mar walba adiga naftaada de way xisaabtaa. Naftuna de wixii dantu ugu jirto runta waxaa la dhahaa badanaa naftu keligeed markay tahay runta isu sheegtaa.
Waa run.
Marka dee runta wixii aad dee dan kugu jirin dee waad ka joogsanaysaa, markaas oo kale waa iska qabanaysaa.
Maan la odhan karin markaad keli laba noqoto way kasii calaacal badantay markaad dadka ag joogto?
Waa sax oo dee horta waa markaad keligaa tahay iyo markaad dadka dhex joogto. Markaad dhex joogto mar walba dareen aan jirin baad muujisaa. Laakiin markaad keligaa tahay dareenkaaga realigaa soo baxaya, leanna shaksi dee markaan dee shaksi kuma hortaagno aad maanta dhibtaada ka qarsanayso. Keligaa wey badanaana dee waxaa dadku markay waxay cishaaga ka arkaan bay waxay maqribka ka arkaan bay cishaa kugu wacayaan. Dee wixii dhibtaada haddii dushaada laga akhristana way iska dhib badan tahay. Marka laakiin markaad shaksi ahaan keligaa noqoto, waxaan aaminsanahay inaad haddii aad wax khaldan micnaha dee haddii aad adu khalad ku taagan tahay iyo haddaad sax ku taagan tahay, labadaba noloshaada inaad dee adigu aad iswareysan karta ama aad isweydiin karto. Marka cidlaan ku beeya, cidlaan ku beedhaan xasuus ku beeya naxli ku baahan naftan ku beero dareenka beerkan halkiisa bara baa ereyadaasa taa laftirkeedana dhamaystirkeeda waan wadaa. Waxaanan aaminsanahay intaa iyo ka badan dee horta godad badan waan bilaabaa oo ereyada.
Maalinba horta maalin maalin kas dambaysaba qofku dee wax badan baa usii furfurmayo, godad badan buu sii baranayaayo.
Sax.
Iminka adiga walow ay tan tixahan ama midhahan aad tirinaysaa ay kugu sababtay dee jacayl aawadeed. Waxa kalena kulle way iska iman doonaan.
Qasab mar waxaa imanaysa dee qasab horta markaad wax curin markay wax curin timaado.
Cid aad la tagtay ma jirta, ma jirtaa cid aad kala tashatay oo ama aad asxaabtaadoo kale oo jacaylkaaga aad la wadaagi jirtay, mise waxaa tahay naf keligeed go-aan ka qaadan jirtay?
Dee horta niyo Nolosheedaba hal saaxiib baan leeyahay. Nolosheeda saaxiib labaad ma yeelan.
Hal nin baan saaxiib ahayn, kaana dee kolley isku dareen baan ahay. Wuu ila ogaa marxalad kastoon wada maray. Inta wadanan marayna, Jabuuti hadday tahay, Sacuudinbu malaha kaga hadhay. Hargeysadinaan wada nimidnay, Jabuuti hadday tahay, Boosaaso hadday tahay, intaba waan wada maray. Dee kaana waxaan is dhihi karaa dee naftaydan buu ahaaba, dee nin qaybtayda nin iga midan buu ahaa. Oo nin dee dareenkayga iyo inta marxaladeen marayaba igula joogu ahaa. Oo ila ogaa.
Waxaad leedahay Saaxiibka naftaada kula sida miyaa la simaa dhooro socotaa?
Sax. Waa run. Marka ninkaasi nin isagu kaa saaxiib ma dhigi karo, oo qof aan walaal ahayn aan wada cunnay, al'aankan aan wada cunnon, dee aan wada soconno. Marka kaasoo kale dee eeg shaksi ah waxaa jira, qof waxaad la wadaagi kartaa iminka dhalinyaro oo kale oo dee shaqa ama goobaha idin midays baadna marxaladaada uga warrami kartaa, laakiin nin aad meel kasoo wada kacaysaan, wada socotaan, Waayahaagiiba kaa warhaya.
Waayaha kaa warhayo.
Kani laga yaabaa laga dareenkan maanta anugu aan curinaya, haddii isagu karayina inuu curin lahaa baan aaminsanahay, leanna marxaladeeda dhan buu hayay. Marka ka haddii ay noqoto cid kale la wadaag ahaan, dhalinyar badan oo la wadaag way jirtay, oo markaan nahay xagga dowlad deegaanka iscaabinta dhalinyarta aad baan ugu liidanaa xagga dhalinyarta.
Sidee ifahansiin?
In garab istaag laysu muujiyo aad bay xagga dowlad deegaan ahaan haddaan ayaan ugu liidanaa oo xaggaas ma laha. Sababta kafildifaysana waxay tahay horta meeshaasi
Waxaaba jirta warbaahin waaweyn, abwaaniin, dad fara badanoo content creator way badan yihiin be, sidee markaa
Saas oo tahay haddana sida garab istaag laysugu muujiyo.
maan la iskacan Qaban.
Gacan qabad malaha. Iyaanan been sheegin, hal shaksi oon isdhihi karo godadka uu kaa saxayo oo dee godadka wuxuu iga hagaajiyey, halkan adigu salaamaya, Sadaam Caqlimaal la dhaho, aween Caqlimaal. Caqlimaal baa la dhahaa hananis ugu qoran, laakiin magaciisa caadiga waa Sadaam Abi Maxamed. Waa abween oo dee godadkana ii saxay, waxna ii toosiyey. Laakiin ka dhalinyaro ahaan markaan dhaawto dhalinyarta kale, nin gabaad ii galo dee iyaga iga badan mooyane, nin si bareera iyo yiraahda waxaana kaa khaldan tahay iga kala bakaylayaan ba iska daa inay wax kula qabtaan. Wax hadduu kaa khaldan yahay inuu kaa saxan yahay inay ku kala saxan baa wax weyn ku ah. Ee wax weyn u ahba. Dee horta dhegeyso, baa horta mid baa meesha taala. Meesha muhiimadda taala waxay tahay maanta ninka xaggan jooga, Somaliland jooga, ee dhalinyarta ee tiktokerka ama youtuberka, muhiimaddu hadduu caan yahay horta wuxuu ku leeyahay maamuus iyo in dadku ay qadarin muujiyaan. Dowlad deegaanka laakiin ka jooga ba iyo taa kama run baan kuu sheegay. Ka dowlad deegaanka jooga ee dhalinyarta ama youtuberka ama tiktoka dar hadduu ahaa, wuxuu ka yahay maaha cid shaksiyo intays hor istaagto waa hebel tiraaduna helinba qof u dhiirigelin tusa. Marka waxaad ku hagi kartaa meelaad dhiirigelin ku haysataad shaksi ku hagi kartaa. Anu waxaa baan aaminsanahay inayna dhiirigelin aanay ii noqono inay kor ii qaadin. Waxaan u arkaa malaa sababtoo ah iyagu ma haystaan dhiirigelin maanta. Dad dee dhiirigelin waxaa kugu filan markii laba shaksi oo maanta meesha joogta ka mid ah intay ku garab istaagaan, haa, waa hebel lagu yiraahdo, lagu garab istaago, dhiirigelin lagu muujiyo, baad adigu markaad wadada aad martad ayaad qof kalena ku dhiirigelin kartaa hami fiican leh.
Salaamaan soo dhaweeya,
Marka waxaabaan anu tan aaminsanay baba ah dhiirigelin iyaga dhalinyarta caanka ah baan ku haysaninba, oo leanna hadday wadada kasoo baxaan shaksi intuu hor istaago oranaya waa hebelay warar inuuna helayn, iska daa ku taageero muujiyo sawir la galay.
Waan gartay.
Marka in dhiirigelin lai noqon waayo ama gabayada ama waxaan curinayaan isku dayga aan wado in laigu garab istaagi waayo, wallahi xumaan ma arko.
Maxay kaga duwan tahay Hargeysii?
Waxay kaga duwan tahay de horta taas sababtaasi horta anigu aad baan ugu wareeray, leanna shaksi ma dhanka shacabka ma dhan kala ma sheegi karo. Haddii ay noqoto dee waxaan aaminsanahay horta mid baa jirta, taana dowlad deegaan ahaan keliya maahana, Etoobiya dhan bay ka simantay, oo ninka maanta dhalinyarta ee bere bulshada isticmaala dee shacbiyaduu ku dhex nool yahay. Kolba waxaa le kolba meesha tagta dee haddii laga ilaayo, kolba halka joogta isha dad meel laga ilaayo tagta dee isha istiri. Dowlad deegaanka ama Etoobiya hadday noqoto bare bulsho iyo hadday noqoto TikTok iyo adnu noocay doonta ha ahaatee, meelaha laga xiiseeya ma ama wax ka qiimaha kale sayna tahayba hadda bare bulshadu dee waa horta mar walba waa isha shacabka oo waxay iyagu soo dhigaan dee shacabkaasoo dhan baa u qaybsama.
Waan gartay.
Dee waana waajib in qofkan dee maadaama uu intaasoo shacab ku xidhan yihiin beeshkiisu wax soo dhigayo in horta taageero la muujiyo wanaagsan yahay. Maanta haddii qof danyar hadduu dhigto dee maanta uu arko qofkaasi intuu wax ka duubo uu bartiisa TikTok soo dhigo, waxaan aaminsanahay ninkii helo noqon karaba inuu soo garab istaagi, leanna wuxuu de waa ishii dhannayd ee wax laga arkay shacabka. Laakiin haddana saasay tahay in waxaan aaminsanahay halkaas marka xaggaa la dhaho dhanka iyo deegaanka ama Itoobiyaba dhalinyartu markay bare bulsho noqoto dhiirigelin kuma haystaan.
Marka haddii waxaa isku daygayga xitaa haddii lagu garab istaagi waayo.
Ka war Hargeysa dadkaad kula kulantay?
Horta Hargeysa horta adigaagan baan kaa bilow.
Maxaad kala kulantay?
Horta Hargeysa si fiican baad horta laygu soo dhaweeyey. Dee maanta waxaan lay aaminsiiyey rajadeyda mid ka weyn mooyeene mid ka yaran aanan qaadi karin, oon dee rajada hore usii wadi karo. Hadday dhan bahda fanka noqoto, haddii ay dhinac kaleba noqoto, walow aan dee dhalinyartaan dushaan iska aragno si weli aanan caadi u wada fadhiisan, laakiin haddana saasay tahay. Dee wax horta in micnaha dee lagu fariisiyo Niyad dhis baa haa.
Niyad dhis fiican baad ka heshaad leedahay.
Wax walba waxaa ka muhiimsan qofku inuu kula joogo uu garab istaaga. Waxaa ka muhiimsan kelmad keliya ku dhaho dee ku istaa maaragtay rajadaada waad ku dhisi kartaa. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyartu si fiican bay isu dhaweeyeen. Dee ilaa maalinkan imid, dee ilaa maalinka maantaana dee waxaan rajadaydiina kor usii socoto aan ka ahayn oo hoos u dhiciga keenaya maan arag. Waan is dhihi kara kor baad usii socotaa. Waana rajeynayaa insha Allah inaan dhamaystir u yeelo wixii aan qorayna ama aan curinayana.
Haye. Waxaad ii sheegtay horta, waad mahadsantahay abwaan. Waxaad ii sheegtay inaad Somaliland aad u samaysay gabay ama hees aad ku ammaanayso. Gabaygaas muxuu noqon karaa?
Horta waxay ahayd gabaygaasi 18-kii May. Maalmihii 18-kii May.
Ma soo baxay markaa? Heestaas Ma soo baxday?
Ma soo bixin. Ma soo bixin, inkastoo dee aan qaybqaybino dee erey ahaan aan u kala qayqaybino markii hore oo dee say isu hoosgelayaan. Dee markii hore anu heesaan uma qoran oo si caadiya dee gabayada maansooyinkayga raraa baan ugu talagalay.
Tixaan baad u qortay?
Tixaan baan isaga qortay markii hore.
Muxuu yahay? Noo akhrin kartaa?
Waxay ahayd, haa, waxay ahayd maraan maadaama 18-kii Mayna taagnay, dee meeshana aanan joogin maanso dheer. Marka maanso ma sii dheerin, laakiin ahaan taariikhda iyo xuska iyo aan kaga hadlay bay ahayd oo lahaa hambalyada miisaanka le Isaaq meeluu joogaba hawada u mariyo ha maqlaan odhaahda. Marka hore dad mid oo isku mowqif weeyaan, marka xiga mudnaan iyo hambaliyo matist. Marka erayo waxaa jiray marka aniga ahaan aan dib isugu noqdo.
Markaa Somaliland Maxaad Isaaq keliya ugu dhufatay?
Waxaan Dad badan baa dega, laakiin haddana saas tahay mar walba cid baa ku magacaaban oo meesha dee si ahaan guud ahaan u leh.
Meelo badan baa degay.
Dee waa sax oo Somaliland dad badan baa la dega.
Waa run.
Laakiin haddana saas tahay dee madaxdii marka eeg dhinaca kale haddaan ka hadlo, dee dad ahaan marka dhinacyo kale uma weecan.
Waa gartay.
Laakiin waa sax oo markaad mar walba wax xurinayso shakhsi ahaan inaad aad ka hadlayso ma qurux badno inaad ku caddayso. Mar walba cidda meesha majority ama dadka jooga inaad ku wada aad macnaha dee ku wada sheegto. Laakiin haddana saasay ahaan Isaaq baan magacay dee ayaan ku dhex daray meesha oon idhi hambalyada miisaanka le Isaaq meelu joogaba hawada u mariyo ha maqlaan dhahda.
Waa gartay.
Marka hore dad midow oo isku mowqif weeyaan, marka xiga mudnaan iyo hambaliyo mutista. Marka eraygaan diiday waxaa anoon meel kasoo gelin aftirsiina marinayn xuska maalinkoodii iyo bisha May markay tahay sibaa laygu maaxaa mararkuna u raaca.
Anoon meel ka soo gelin abtirsiin.
Aftirsiina marinayn xuska maalinkoodii iyo bisha May markay tahay sibaa laygu maaxaa.
Maxaad uga jeedaa anoon meel ka soo gelin?
Marka waraahda May ee waxaa jiray markii hore mid baa yidhi ii samee oo 18-ka May macnaha dee eraya igu samee. Marka dee shaksi ahaan isagii laftirkiisa waxay noqotay inuu yiraahdo dee nin aniga laftirkaygu nin diraan ahay oo Isaaq waan nahe ha iga dhex saarin anigu erayada ka saar. Oo saa laasikeeda erayada uga saaray.
Waa gartay.
Marka erayada markaan ka saaray kadib meesha waxaa noqotay dee xilligii waqtigiina uu gaadhay oo
Aduu waxa waqtigaas suuro gelin waaye.
Waqtigiiba suuragelin waayey. Laakiin erayada dee markan aan qaybteeda kale aan u tallaabo waxay ahayd maadaamay 18-ka May maalintu ahayd maalintani mudnaan iyo micno gaaray leedaho, waa xasuus muhiim oo aan ka meedhimin ruuxde. Hala muujo calankoo miyi iyo magaalaba May ha loo dareero, dhegihiina maqal kale ayaan yaal maalinka xuska maalinteeni iyo bisha May markay ahaa waa inaan midowno, quluubaha midayno, saddex midab leheena cadowga ka muusno, saddex madaxa dul saarna oon sarraysiinaa. Marka erayada ahaan anoo u diyaariyey ayay erayadan aan ku dhex daray, maadaama dee anoon meel kasoo gelin meesha soo gashay, in markaan ka dhex saaray waxaa noqotay inay isa soo gashay. Dee xuskii oo dee habeen dambe oo kala noqonaya inay erayadii ay isku soo fariisteen.
Cabdifataax, waxaad ii sheegtay inaad heesa soo saartay ay caqabado badanna kaa qabsadeen heesa soo saaristaas, oo hadday noqoto xaggii miisiga, xaggii laxanka, bal caqabadaha bal nooga sheekay, see caqabadahaas kuu qabsadeen?
Horta markaadan wax walba aadan micnaha dee garasho aadan guud aadan u gelin, horta wax walba caqabad buu kugu yahay.
Waan gartay.
Way jirtay Hees aan maansooyinkii dhexdeeda ku sheegay erayadeeda oon isku day mar isiri bal tan bal ku horta wax walba dee tijaabo leeyahay, isku tijaabo garee. Haddaba marka kharash yar waaban u hayay baan kusoo saaray, laakiin waxaan aaminsanaa ama dhalinyarta qaar ay ii sheegeen baa waxay ahayd lacagta aan bahasha ku bixinay dadka dee ugu wanaagsan dee tumitaan marka la dhaho haynoo oo kale inay tumi kar ay igu tumi karayeen baa lacagta haddana ula bereer laan kor laa nin rag oo dhalinyaro oo meel iska soo saarayaan intaana waan haystaa dee nin raga intaasaan haystaa maxaa madiga qaadi baa ku filan. Dee ama waan kaa qaaday markaan ma qaadayn wey meesha.
Waa gartaa.
Waxaanan aaminsanahay dee haddii aad saa ugu bareedho qofna inuuna kaa diideyn.
Waa gartaa.
Dadkii igu caabin lahaa ee dee dadkan u yaqaanay ee oran lahaa saas iyo saas halkaa u mardee.
Waa gartaa.
Wax walba halkii loo maraa muhiima. Dee in wax lagu qabto waxaa ka wanaagsan in lagu yiraahdo halkaasaa la maraa.
Waa gartaa.
Dhalinyartii i oran lahayd oo niyo saas iyo saasa wax loo qabtaa halkaa la mar saa ugu soo bandhiga oo wiilka wax ugu sheeg. Horta waan waayay.
Aduu cid garab gashaa.
Haa, cid arrinka igu tala siisa waan waayay. Dhalinyaraan la kaashaday oon ku dhahay niyo iyaga ka tunta iyagu garanaya oo aan ku irniyo arrinka dibaddan rabaa inaan soo saaray maxaad igu talinaysaa? Oo haddana iga fariistay baa jiri. Way ku yiri annagaba $50 baan waxaana lagu tumaa ilaa $300 ama $400.
Haye. Waa dhibaatooyinka ka jira aad leedahay. Jigjiga waxa
Haddii haddaad soo bixi lahayd lacala eeg shakhsigan horgee u sheeg war shakhsi ahaan adigu subax maysatay haa u tagday hadduu kaa yeelo hebel waa kane. Isagoo ha ku yeelo ama ha ku diido. Laakiin marka hore de qofka u tilmaamo dhe waxaan aduu ula tag.
Waa gartay.
Haddii qofkan adu inaad wax ku garab siisa ay tahayba qofkan inaad u tilmaamto keliya waxaad ku xaasidaa waa iska adig iyo dee raganimada.
Waa run.
Marka leyma meel lomana tilmaamin adu lacag yar baan wiil baan la hadlay oo marka dhalinyar markii hore waxaan rabay inaan sameyno filin yaroo aan waayaha kaga turjumaynay. Filinkii oo markii dambe iska daynaba dhalinyar marka waxaa jiray aan ku wada jiray filinka oo rabnay inaan markii hore soo wada saaray.
Ood duubteen?
May, filinka manaan duubin laakiin xaysiis yar baan u sameynay bes, xaysiis baan u sameynay.
Intro.
Haa.
Haye.
Marka dhalinyar wiilka kameramaanka ayaa ka hayay wiil uu macnaha dee laxamiistaa kadibna oo laxanka iyana dhihi xitaa muusiga tuma oo Daarsharma la dhaho. Kadibna wiilkii buu lambarkiisa isoo diray sidii baan kula hadlay wiilkii horta ka xaggiisa ahaanta isagu igala saahiray laana raggay hoos keenay baa dee ana wax yeelay isagoo wax ima yeelin. Isagu wuxuu ii tumay dee wixii aan uu igula heshiinay oo iga qaatay. Laakiin haddana ahaan baan ku leeyahay inta aan isaga xitaa lacag la siiyey dhalinyar badan oo iigu tumaysa baa jirtay.
Sax.
Ama dee haddii aanu la tegi lahaa dee ana kuba yareenba lacana haddii maanta dowlad deegaanka markaan nahay shay haddaad tirahdo imika waxaan ku qabanayaa 20,000 oo bir cid kugu diidaysa ma jirto. Oo 20,000 kharashka igaga baxay intaan ayaan waxbaan duubi lahaa oo ka badan 25,000 oo igaga baxday. Haddii markaan dhalinyartaasi ay tilmaami lahay oran lahaa war wiilka u tag isagaa kii iska daa la yiri codkaa kaa qabto. Ayaan markii dambe adugu codka xitaa codka mid baa waxaa mid aan garanayn ayaa codka laga diray heestii markay muusigeedu isa dhamaaday codka iska ayuu isbilaabay. Kadibna waxaa arkay Haa, aqoon dee maxaa isaga laftirkiisu jaadkiisa iga diyaarsanayay.
Aqoon buuna lahayn.
Leanna anagana aqoon la'aan baa wada aqoon la'aan dee wax walba aqoon la'aantu wax walbay kuu geen. Waxaa dhacday markii dambe waxaa arkay guddoomiyahan Shaxbaandhe Cumar CR ayaa arkay oo codka isagaaba codka hagaajiyeyba oo dib u duubay oo iga qabtay. Muusigana markii dambe aduu isagaa isku fariisiyey laakiin alaanka heestaas way qancin weyday.
Heestaas iyadoo kharash kaa galay ay fadhiisatay haddana.
Iyadoo kharash iga galay bay fadhiisatay.
Dadaal badanaad gelisay.
Aan dadaal badan geliyey oo dee wixii adoo kharash geliyay haddana saasay tahay haddaad u aragto waxaan beritole dee waxaan waa wax kaa gelaya berbrish beritolana dee sida kaa lagaaga arkun baa lagaa aaminsanaan.
Waa run.
Marka waxay danta kugu kalifaysa 100 kharash hadduu kaa galay waayo aragnimona ku noqoto waxaas meel inaad iska dhigtan baa muhiim hadduuna dee micno badan sii sameynayn inuuna wax dadka kuusoo jeedinaya uuna ahayn wax kaa jeedinaya yahay.
Sax.
Inuu qasab inaad fariisin inuu fariisin yeesho mu noqon.
Waa run.
Marka taasina saasay ku fariisatay bay ahayd.
Waan sax. Imika Hargeysa yaad jeclaan lahayd in aad is odhan lahayd ama Hargeysa way kaga wanaagsantahay xaggaasoo oo xagga fanka dee gacan qabashada.
Dee horta Horta mid baa jirta. Meelna waa meel fan.
Ama aad is odhan eeg may waxaan u jeedaa ama aad is odhan lahayd heesaha sidato ee ay kuu tumaan ama ay ku soo saaraan maxaad yaad codsan lahayd?
Dee horta Hankayga ahaan baan iska qiyaasan mooye.
ama jeclaan lahayd?
Hankayga ahaan dee hankayga mar walba waxaa la yidhi Dee noloshaada iyo hankaaga inay sinaadaan maaha. Hankaaga waa iska sarreeya. Hankayga ahaan waxaan iska aweysan lahaa xitaa haddii ay awood, hadday macquul tahay.
Ood codsan lahayd.
Haa, oon codsi ahaan lahaa. Hadday Furinle ii gaadho.
Axmed Weli Ibraahim
Axmed Weli Ibraahim Furinle hadday ii gaadho ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Ninkaas weliba waa nin aad u muxtaramo, dadkaan lacag ku xidhan.
Kolley ninka wanaag lagu tuhmayo unba wax lala jeclaa.
Bulsho badan soo saaray.
Sax.
Qisooyinkiisa, qisooyin badan baad malaha ka haysaa.
Waa run, haa. Mayde kolley wanaag badan waan ka maqlay.
Ha, wanaag ka maqatay maxaa ka mid ah Axmed Weli Ibraahim Furle?
Wanaagga aan Dee horta kolley inuu nin horta muhiimadda koowaad dee horta nin dhalinyaro aan ahay.
Wadaagi karto.
Dhalinyartuna mar walba ninka hiilka oo ah dee horta way iska dhex tilmaamtaan.
Waa run.
Axmed Fulin, Axmed Weli Ibraahim Furlan, waxaan aaminsanahay nin heel waa dhalinyarta inuu yahay. Oo dee horta muhiimaddu lacagun maaha. Lacagina dee wanaag ma goyso.
Dadnimada.
Ha, dadnimada la isdheeryahay. Marka horta dadnimo uu leeyahay, nin gacan qabashadan aad ugu wanaagsan uu yahay.
Waa run.
Marka insha Allah waxaan rajayn lahaa inuu isaga ii gaadho. Oo fankayga horta anigu waxaan aaminsanahay aniga ahaan horta mar walba waxaa la yidhi dee haddaad tirahdo wax walba anaa isgarab wata, horta wax ma suurta galo.
Waa run.
Waxaa wanaagsan taadana eegta, dadkana eeg.
Waa run, waa run.
Haddii ay aniga laxaan eray ahaan inaan noqdo aan samaysta hadday noqoto, ereyadeedana inaan diyaarsado, haddii qof kaloo iga eraya wanaagsan aan arkana inaan tiisa kusoo baxo oon soo qaato. Leanna mar walba mar baa lagaa gudad wanaagsanaan karaa, midna adaa gudad wanaagsanaan karaa.
Horta dadku waxaa la yidhi waxba iskuma raacaan, hadduu ereyaad hayso oo kale laxankiina dee qof la kaashata,
Laxankii waa doonaysaa. Haa, qof kale inaad kala kaashataan mar walbana waxa ugu wanaagsan waxa dad badan ay iska kaashadaan.
Aad iyo aad.
Shaqsi ahaan waxaa iska kaashataa dad la soo baxda dee laba marxaladood mid walba mid unbaad waajib soo taagnaan inuu mid ku fashilmay noqoto iyo mid dee Ilaahay ugu guuleeyey.
Waa gartay.
Marka badanaana waxaa la dhahaa waxa kelinimada lagu dhaqaaqaa fashil buu keenaa. In la tashiguu fiican yahay.
Waad mahadsantay. Waxaan u malaynayaa inuu fariintaadaasi gaadhi doonto Axmed Weli Ibraahim Furle oo nin aada u muxtarama oo dhalinyarta soo saara. Codsigaagana aqbali doono insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa bal gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, maxaad ka aaminsantay jacaylka?
Jacaylku waxaan ka aaminsanahay horta sidiisa banaan bandhigo, horta jacaylku waa hal mar, mar labaad lahayn. Marka labaadna wuxuu ku dhalan karaa dee horta badanaa horta laba walba isma hesho. Laba walba dee micnaha way adag tahay laba isle inay is hesho. Haddana saas tahay, jacaylku ma ahan dee keliya in laba qof horta waan jecelahay, dee dadku waxay wax kale ka aaminsan yihiin. Qofka waa inuu ixtiraam kuu muujiyo. Jacaylku waa ixtiraam, qofku inuu ku ixtiraamo, tixgelin micnaha dee qofku inuu mar walba dee waxa ugu muhiimsan dee labada qof ama qof aad ku jeclaan karto ama dee jacaylkiisa micnaha dee aad ku sheegi karto waa in qofku ixtiraamo oo hadalkaaga maqlayo, ama laba qof isu mar walba dee isu dhaga nugul in la yahay baa muhiima.
Waa gartay.
Jacaylna ixtiraam kama soo hadho.
Waa run.
Inuu ixtiraam dee anu jacayl kelmadda jacayl dadku wax kale ka aaminsan yihiin, anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu ixtiraam yahay. Qofku ixtiraama haddaad hesho dee jacayl la raadsa ma jiro meesha.
Waa gartay.
Ixtiraam qofkan ku ixtiraamaya, dee waxna waa rabitaan, waxna waa ixtiraam.
Waa run.
Mar walba rabitaanka iyo ixtiraamka, ixtiraamka ka weyn.
Waa run.
Oo qofku ixtiraamaya hadduuna xitaa lacala ku rabin waad kula noolaan, hadduuna ku rabin xitaa wana ku jecleen waad kula noolaan, leanna ixtiraamkan wax la siistaa ma jirin.
Waa run. Waa run. Been
Marka waxaan is dhihi karaa jacaylka iyo ixtiraamka weyn. Qof waxaa jira isagoo ku raba oo dee kelmaddan jacayl baan dhehe.
Adigu kolley waxaad tiri jacaylku waa ixtiraam unbaad kusoo
Waa ixtiraam, haa. Dee hay rabitaanku eeg badan waxaa loo isticmaalaa qofkan inaan rabo oon dee markaan rabo dee rabitaanka ka soo qaad inuu jecel yahay. Laakiin haddana saas waxaa jira qof isagoon qofka rabin ixtiraama oo wanaagiisa ama dadnimadiisa ama inta uu waxtarkiisa isagoo waa dee rabitaan kale u hayn haddana ixtiraama. Marka ixtiraamka iyo qofkan dee ku rabay ee haddana aan ixtiraam kuu muujinin, dee kee weyn? Kaan ku rabin aan ku ixtiraamaya kaaga wanaagsan eedan ku jeclaynba.
Aad iyo
Marka way jirtaa dee jacayl iyo rabitaan iyo rabitaan, jacaylkuna waa rabitaan, ixtiraamkuna waa sidiisa. Marka mar walba ixtiraamka ka weyn jacaylka waxa la yidhahdaa.
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Waxaan ku jirnaa guntii gabagabadii. Halkan yaad fariintaada ugu dambeysaan ku siinayaa.
Horta fariinteyda
Mahadcelina.
Mahadcelin horta mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay oo mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Kasokow niyo horta halkan maanta dee aan maanta wareysigaaba ku bixinaya ama cidda suurta gelisay Ilaahay kasokow, waa adigoo ah Sakibe Mahdi Maxamed Xaashi Buuke iyo gabadheena Ugbaad Yuusuf Cabdi oo maanta suurtageliyay dee halkaa inaan imaado oon barnaamij duubo ama kan iyo kuwa ka badan baan duuba, iguna soo dhaweeyay meesha. Badanaana waxaa la dhahaa eraya aan horta maadaama waxaan wax ku dhigaa badanaa wax ma dheereeyo, waqtina hadda uma yeelo. Marka erayo waxa aan qore baa jira horta maaha dheeldheel, runtii maaha dheeldheel inaad saarto dhaayaha ruux dheeligaaga iyo nacebaada dhantaalka, hadafkaa dhabayntii kugu dhiirigeliyo, kugu dhinac istaago, jecel inaad ka dheefta, oo dee qof aad maanta wada dhalasho gudeedan ka dhexayso haddana saasay tahay kugu dhiirigelin yahay hadafkaaga inaad ka dhabayso. De horta waxa la siistaan jiray ka kula dhashay ee hooye aabba idoo dhalatay idin wada dhashay oo inta badan aan laga yaabaa inuuna waxaagaasi u muuqan. Laakiin ninka maanta dee qofku Ilaahay tusoon baa dee inuu wax kula qabto ama uu hadafkaaga kula arkaa unbaa dee maanta aad oran kartaa dee hiil buu yahay. Marka adiga iyo Ugbaad baaxan leeyahay aad baad mahadsantihiin barnaamijyadaas aad igu garab siiseen. Ilaahay idinkana idinku garab qabto.
Waanu kaa guddoonay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijaan ku wareysanay Abwaan Cabdifataax Bedel Cumar. Sidaas iyo kulan dambe oo xiiso leh. Meeshaad kala socotaan waa Ijaara Media iyo warbaahinta TSTV. Nabaday daawadayaal.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.